Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabelle, Mudane Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabo, ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey 150 qoys oo barakacyaal ah. Deeqdan ayaa waxa ay ka soo gaartay dowladda Yurub, waxaana ay u soo marsiiyeen Midowga Afrika ee ATMIS ee degaankoodu yahay airboorka magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Dadkan ka faa'iideysanaya ayaa ku jira xaalad midii ugu xumeed. Ma haystaana ceel biyood ay biyaha ka cabaan, mana haystaana raashinkii caadiga ahaa oo waxaa go'doomiyey biyaha. Barakacayaashan ayaa inta badan waxa ay ku noolaayeen beeraha si ay ugu soo shaqaystaan. Hase ahaatee, waxaa gebi ahaanba laray beerihii biyaha webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay dadka ka faa'iidaystay raashinkan.
Waxaan ku mahadinaynaa rasuulka, ku mahadinaynaa wasaaradda gargaarka oo noo soo cawintay oo noo soo nooleysay. Ilaahan ku shukrinay, Rabbiga ku shukrinayna, rasuulka ku shukrinaynaah. Eedna kor Allah ka yeelo, eedna kor Allah ka yeelo, kheyrkana Allah waafajiyo, unukana naxnu kadaalika Allah naga dhigo.
Ilaahay kheyr asiiyo, Ilaahay kheyr asiiyo. Waa ku guuleysteen. Ilaahay sagaal sagaal shay aa noola siiyi: bur lahoo, bariis lahoo, sokor lahoo, diir leh, busta leh. Ilaahay kheyr asiiyo. Haddaana waxaan ka codsahaynay inay waxaas wax nugu taraynin oon dad dhibaata iska nahay oo beerihii biigooyeen oon iska dhibaataysannahay oo wax kale oo Ilaahay osnaaga soo qaado.
Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ayaa qudhiisa u mahadceliyey.
ATMIS, dowladda Hirshabeelle, wasaaradda gargaarka, deeqdan raashinka ayna keentay, bustooyin, busto, saliid, sonkor, diir, sansiyeeri. Waxaan u malaynayaa intaas waa ma aragti waa ka badan tahay baahideena, laakiin waa uga mahad celinaynay dowladda Hirshabeelle iyo wasaaradda gargaarka iyo ATMIS. Deeqdan dowladda Talyaaniga ayaa soo bixisay, baahidayna intaas kuma koobna, waa ka badan tahay.
Dhanka kale, sarkaal ka tirsan Midowga Afrika ayaa asiga qodhiisa ka hadlay, waxa uuna sheegay in ay midani tahay midii koowaad.
Today here at Jowhar, it's a big event. Today we start distribution of food and no food items provided by ATMIS to the vulnerable population of Hirshabelle State. It's a big event hosted by the minister in charge of humanitarian affairs in Hirshabelle State. I take this opportunity to thank very much him to host this important activity. This activity we continue. We have
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabelle ayaa ka hadlay, waxa uuna sheegay in intaan oo keliya ay ku koobneen baahiyaha ay badan yihiin.
Ay soo xuleen dadkii horjoogayaasha ahay, dadkii mudnaay ayay noo soo xuleen, annagana waan ku wareejinay. Marka waxaan dhehaynaa, inkastoo ay raashinkan ay yihiin wax iska yar oo aan dadka ku filneen, kaamkan Towfiiq waxaa degan ilaa iyo 2000 iyo jajab ama 2, 3000 ku dhowaad oo dadaa degan. Marka waad dareemi kartaa meel 3000 oo ruux ay degan tahay in 150 ruux leh wax laga siiyo inay tahay dadkii markaas mudnaa in laga soo xulay. Marka alxamdulilah, mana noqon doonto markii ugu horeysay, marar badan oo kusoo noqnoqon doona hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.